Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qadadhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay muwanadmana waxaa ka mid ah maalintii labaad oo dagaal khasaare ballaaran geystay uu si weyn uga soconayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo lana tilmaamayo in baraha kontarool ee gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka soo gala ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Xogaynu ka helnay magaaladaasina waxay si toosa u sheegayaan in qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in halkaasi dagaalkii ka dhacay si weyn looga italraday ciidamada Somaliland. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka socda maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inay ka ruqaansadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona la tilmaamay inay kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo. Halkaasina waxaa si weyn cabsi xooggan looga qabaa in dagaalku si weyn usii xoogeysay iyo sidoo kalena si weyn ugu fido deegaano badan oo hoos yimaada gudaha magaaladaasi. Qodobkaasi si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ugu baaqay in si weyn xilligani loo joojiyo dagaalka ka soconaya Ceerigaabo, waxauna sheegay in laisugu yimaado miiska wadahadalka. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay wax kasta oo xilligani ay si weyn u sababi kara gacanka hadal iyo sidoo kalena dagaalku sii socda inay tahay xilligan in xawaare laga gaaro. Waxaana si weyn madaxweynaha Somaliland ugu baaqay bulshada halkaasi ku wada sugan, waxgaradkooda, siyaasigooda iyo sidoo kale aqoonyaankooda inay ka shaqeeyaan nabadda. Si weyn ayaan iyaduna u dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamadii ay gacanta ku hayeen inay ku qabteen dagaalkii ee ka dhacay Raskamboni waxaa la tilmaamay inay dib ugu celiyeen magaalada Muqdisho. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 140 oo lagu qabtay Raskamboni ayaa haatana dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa si weyn uga mahadceliyey ciidamada gacanta ku dhigay ee daraawiishta Jubbaland sidii ula dhaqmeen, waxayna sidoo kale sheegeen inay daraawiishta Jubbaland soo dhaweynayo sidoo kale si wanaagsan xilligan ay ula dhaqmeen, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Tani ayaase la tilmaamaya inay noqotay xilligani fadeexad iyo sidoo kale fashil ay kooxda villadu wajahayaan. Waxaana la tilmaamaya ciidamadani xilligani dib loogu celiyey magaalada Muqdisho halkaasi inay ka degan iyadoona wax huba aysan sidan gebi ahaanba hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay haysteen inay geysay dowladda Soomaaliya Raskamboni ayaa u gacan galay ciidamada Jubbaland. Tanina waxaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid si weyn u muujinaysa fashil iyo sidoo kale fadeexad xilligani si weyn u haraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu daawadayaal dul istaagi doonaa iyo soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay maalintii labaad dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona la tilmaamayo in Ceerigaabo ee si weyn halkaasi dagaalka uga qarxay maalin ka hor. Dhanka kale uu noqday xilligan mid isdaba jooga. Xaafado badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi wararka aynu ka helanayna waxay sheegayaan inay gacantaasi buuxda ugu dhigeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaa si weyn ugu suurta gashay ciidamada dadka deegaanka ah inay si weyn uga sifeeyaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi ciidamadii Somaliland ee dhibaatooyinka xooggan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn halkaasi uga geysanayay. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba laga saaray magaalada Ceerigaabo, sida xogaha ugu dambeeyay xilligan ay soo dhacaya ay sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in duleedka magaaladaasi xilligan ay si weyn iskugu aruursanayaan. Waxaa dhanka kale la tilmaamay baraha kontarool oo waddooyinka soo gala dhammaan magaalada Ceerigaabo inay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Magaalada Ceerigaabo dhanka kale waxaa si toos uga bilowday barakacad xooggan. Shacabkii ugu badan ayaana gebi ahaanba ka qaxay magaaladaasi. Waxay cabsiya sidoo kale warar xooggan xilligan ay ka qabaan dagaalku sii xoogeystaa laba maalin oo dagaal toos uu ka soconayay gudaha magaaladaasi. Ugu dambeynna la tilmaamay lagu jebiyey ciidamadii Somaliland ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato xilligan in dagaalku noqon karo mid sii xoogeysa. Qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya gurmudyo kala duwan. Ogaleela ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah gobolada Somaliland dhaqaaqyo ciidan si weyn looga dareemayo, sidoo kale ay doonayaan inay gurmud ku tagaan ciidamada kala duwan ee Somaliland magaalada Ceerigaabo, halka Laascaanood, Taleex, Buuhoodle iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn la tilmaamayo xilligan in laga dareemayo dhaqaaqyo ciidan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Sida ay noo xaqiijiyeen taliyaashooda, waxaa la tilmaamay in la amray inay gurmud degdeg ah xilligan ku tagaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamo aad u badan ayaana ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la tilmaamaya inay kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo. Buuhoodle waxaa la tilmaamaya in iyadana ay ka bixeen ciidamada hubaysan, kuwaasi oo la tilmaamayo inay kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo. Maraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood marka la isku daro gurmudyada kala duwan ee xilligani ka baxaya waa kuwa si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan u noqonaya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee xilligani la wareegay magaalada Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeysay gudaha magaaladaasi waxaa dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale farlidiga kuwa amniga ka geystay ciidamada Somaliland, iyadoona odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad maalmihii ugu dambeysay ay si weyn ugu baaqayeen.
In ay si weyn ciidamada Somaliland u joojiyaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Ganacsato, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba waa ku adkaatay inay ku noolaadaan Ceerigaabo, maadaama dalal qorshaysan halkaasi si weyn loogu eedeeyay ciidamada Somaliland inay si weyn uga fulinayaan. Maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu dilay ku dhowaada saddex ka mid a kuwa dadka deegaankaasi oo si weyn looga yaqaanay magaalada Ceerigaabo. Siyaabo kala duwan ayaa la tilmaamaya ciidamada Somaliland inay u beegsadeen, balse xilligani waxaa muuqanaysa Ceerigaabo waxyaabo muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad ay ka digayeen inay dhaceen, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamay in si weyn looga itaal runaaday. Isku soo duuba, Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya xaaladeedu xilligani inay u muuqato mid aan marnaba fadhin, iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn u muuqanayso in fashil iyo sidoo kale wejigaba xogani uu ka taagan yahay. Maalmihii ugu dambeysay in Ceerigaabo la tilmaamay inay wajahaysay xaalada fashila. Isku soo duuba, Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee xilligani la tilmaamayo inay ka muuqato inay si weyn dagaalada ugu sii fidayaan ayaana ah kuwa xilligani si weyn looga digayay maalmihii ugu dambeysay. Wasiirka amniga maamulka SSC Khatumana waxa uu si toos ugu baaqay ciidamada maamulka SSC Khaatumo meel kastoo joogaan inay heegan buuxa galaan, iyo sidoo kale inay gurmad degdeg ah xilligani u fidiyaan reer Ceerigaabo, isagoona tilmaamay Ceerigaabo inay xilligani noqon doonto meel ay si weyn uga arrimiyaan maamulka SSC Khaatumo. Waxauna tilmaamay in cidina laga yeeli dooneen dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada halkaasi ay ka geysanayaan. Wuxuu si weyn ugu duray maamulka xilligani Somaliland inay dhibaatooyinka halkaasi ay ka geysanayaan ay tahay mid ay si weyn ugu beegsanayaan doorka aqoonyahanka iyo sidoo kale ganacsatada kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Ceerigaabo haddii aana dhanka kale si weyn u iftiimino, waa magaalo ay wada degan yihiin dadka kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda SSC. Waxaana la tilmaamaya Ceerigaabo inay xilligani noqon doonto sida Galkacyo oo kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oon xiriiro kala duwan la sameynay. Waxay sheegeen horay inay magaaladaasi si buuxda gacanta ugu hayeen ciidamada Somaliland, balse muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii ay si weyn Somaliland duulaan ugu qaaday gobolka Sool, gaaraan magaalada Laascaanood, si weyn halkaasi loogu jabiyey, xasuuqna loogu geystay ciidamadii Somaliland, qaarna xabsiga la dhigay, in Somaliland ay bilaabeen inay si weyn uga argoostaan dadka shacabka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Taasina waxay tilmaameen inay xilligani keentay la kala shakiyey iyo sidoo kale aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale ganacsato intaba in lagu khaarijiyey gudaha magaaladaasi. Waxay tilmaamayaan marka arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan suurtagal ka dhigi karin in si weyn Ceerigaabo xilligani ay u noqoto meel si weyn haatan loo wadaago, iyo sidoo kale inay muuqanayso in Ceerigaabo ay si weyn uga shaqaynayso sidii nabad iyo sidoo kale xasilooni xilligani dadkeeda u heli lahaayeen. Balse dhanka kale waxaa muuqata in Somaliland aysan xilligani u muuqanin kuwa doonaya inay gorgortana ka galaan in magaalada Ceerigaabo ay noqoto magaalo la wada maamulo SSC iyo sidoo kale Somaliland intaba. Maalmihii ugu dambeysay tan iyo markii gudaha magaaladaasi ay si toos uga baxeen ciidamadii SSC iyo sidoo kale kuwii dadka deegaanka ah inay degeen duleedka magaalada Ceerigaabo, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo si weyn uga shaqaynayay in la isu soo dhoweeyo dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn Somaliland uga biyo diideen in miiska wadahadalka la isugu yimaado iyo sidoo kale xaalad kastoo xilligani taagan in lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Somaliland ayaana sheegtay inaysan wadahadal ka geli doonin xaaladda iyo sidoo kale go'aan ku haynta magaalada Ceerigaabo, iyagoona tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrintani ayaase xilligan u muuqanaysa mid si weyn haatan usii xoogeysanaysa, iyo sidoo kale dagaalku inuu xilligan u muuqanayo mid si weyn ugu sii fidaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoona haatan ay si weyn usoo baxayaan xoga tilmaamaya in ciidamadii Somaliland looga itaarronaday magaaladaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagala wareegay dalasyada muddooyinkii ugu dambeysay sida buuxda gacanta ugu hayeen. Qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi dadka shacabka ku sugan ayaana xilligani muujinaya siday ugu faraxsan ciidamada gacanta ku dhigay magaaladaasi, iyo sidoo kale halkaasi farxad iyo rarin ay ka muujinayaan, si toosa ugu sheegeen inay tahay mid ay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan. Qodobkaasi haddii aan intaasi kaga gudubnana, qodobada kalena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhanka kale baaq u diray xilligani dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Cirro ayaana tilmaamay in haatan uusan dagaal ahayn halka ugu dambeeya, balse dhanka kale uu tilmaamay in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxa uu si toos ah u tilmaamay colaadda magaalada xilligan iyo Ceerigaabo inay tahay mid uusan xilligani marnaba soo dhaweynaynin, isagoona dhanka kale ku baaqay halkaasi aqoonyahanka, siyaasiga, culimadiinka iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan in la isugu yimaado miiska wadahadalka, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani laga fogaado wax kasta oo sababi kara dagaal iyo sidoo kale gacanka hadalla toos oo halkaasi si weyn uga sii socda, isagoona intaasi ku daray inay xilligani si weyn maamulkiisa uga shaqayn doonaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Dhowaan Cabdiraxmaan Cirro ayaa si toosa u sheegay in dowladdiisu ay si weyn uga shaqayn doonto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, xilli dhanka kale Muuse iyo sidoo kale kooxdiisii hore looga adkaaday doorashadii dhowaan ay ka qabsantay Somaliland ay ahaayeen kuwo dhibaatooyin tacdiyey iyo sidoo kale iskorkeenid bulshada ay si weyn caan ugu noqday, si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Muuse intii hogaaminayay Somaliland waxay gashay dagaallo iyo sidoo kale kuwo sokeeyey iyo sidoo kale kuwo darisa, dhibaatooyin iyo sidoo kale dhiig badan ayaa ku daatay. Muuse waxa uu xilka ka degay isagoo 400 in ka badan maxaabiis ah uga xiran yihiin.
Xabsiga dhexe magaalada Laascaanood duulaan uu ku qaaday Laascaanood in muddo duqeyn iyo sidoo kale dhibaatooyin uu ka geysanaya Laascaanooduna ka biyo diiday, halkaasi inuu ciidamadiisi ka soo saaran ugu dambeyn ay keentay in ciidamadiisii halkaasi gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kale xaaladdu inay noqoto Muuse isagoo wejigabax dareemaya in xilka uu si toos ah u maneeyo. Balse maalmihii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cirro ayaa la tilmaamay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin uu kulamo la qaatay inuu si toosa ugu sheegay inay laga marmaan tahay in haatan wadahadal laga galo ciidamada ku xiran magaalada Laascaanood, in lala fadhiisto maamulka SSC iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulkaasi, garaadada deegaanada SSC, iyo sidoo kale laga shaqeeyo sidii ciidamada ku xiran magaalada Laascaanood loo soo deyn lahaa iyo sidoo kale maxaabiistaasi sidii ay qoysaska dowlad midoobi lahaayeen dibna ay xorriyadoodii ugu heli lahaayeen. Cabdiraxmaan dhanka kale waxa uu tilmaamay sii socoshada colaadda Sool iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale xilligan ee qaybo ka mid ah gobolka Cayn Sanaag inaysan suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale wax kasta in lagu dhameeyo miiska wadahadalka lagana tanaasulo xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta xilligani duulaan oo la doonayay in si toosa loogu qaado maamulka SSC Khaatumo. In badan oo ka mid ah Cabdiraxmaan Cirro xubnaha xilligani la shaqeeya waa kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ku celinaya nabad iyo sidoo kale xasilooni in laga shaqeeyo, in laga fogaado wax kastoo dhibaatada si laba jibaari kara, iyo sidoo kale in xilligani dadaal iyo waqti dheeraada lagu bixiyo sidii nabadda iyo sidoo kale xasiloonidu ay u noqon lahaayeen kuwa markasta si weyn looga shaqeeyo. Isku soo duuba xaaladda deegaanada SSC ayaa ah la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro ay si weyn uga qorshaysan tahay inuu wadahadal xilligani kala galo maamulka SSC iyo sidoo kale waxgaradka maamulkaasi, iyadoona Cabdiraxmaan Cirro xilligani uu ogsoon yahay si weyn oola socdo waaqica rasmiga ahi uusan hayna askarigii xilligani xilka looga adkaaday ee Muuse, iyo sidoo kale tacdiyadii Muuse uu ka geystay la tilmaamay weli inay yihiin su'aalaha iyo sidoo kale waxyaabaha derbiga xilligani ku gudban Cabdiraxmaan Cirro si weyn looga dhirsugayo sida Cabdiraxmaan Cirro oo arrintaasi uga guuleysan kara iyo sidoo kale sida xilligan uga dabaalan karo. Cabdiraxmaan Cirro ayaase la tilmaamaya xilligani sida ay sheegayeen dadka deegaanka inay tahay su'aalo badan xilligan inayna hor yaallana, sidoo kalena su'aalisha lagu hayo sida xilligani u xalliyo colaadda xilligan u dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale sida xilligani ugu qanciyo bulshada Somaliland in SSC Khaatumo deegaanadeeda iyo sidoo kale dadkeedu xilligan ay samaysteen maamul horle Somaliland ayay ka mid yihiin aysan doodisi ahaan karin, dagaalna xilligan uusan xal ahayn. Qodobada kalena dul istaaginana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ciidamadii ay ku qabatay Raas Kamboni kuwoodii ugu dambeeyey xilligani ka dejisay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ciidamo uu gacanta ku hayay oo gaarayay ilaa iyo 140 kuwoodii ugu dambeeyey oo uu ku qabtay dagaalkii Raas Kamboni la tilmaamay Axmed Madoobe inuu si weyn uga dejiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi qaar ka mid ah ayaa intaysan ka dhoofin Raas Kamboni warbaahinta kula hadlay, waxayna si toos u caddeeyeen in si wanaagsan loola dhaqmay, in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay yihiin kuwo si wanaagsan loo dhaqmay, iyo sidoo kale inaysan jirin cid dhibaato u geysatay. Si weyn ayay uga mahadceliyeen taliyayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Jubbaland sida xilligan uga go'an tahay xilligani dowladnimada iyo sidoo kale duulaanka Jubbaland lagu qaaday inay ku tilmaameen qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale saraakiishii lagu qabtay Raas Kamboni mahadcelin ballaaran xilligan ay ka sameeyeen. Isku soo duuba xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogani dhex muquuranaysa, iyadoona Villa Soomaaliya xilligani gebi ahaanba ku jabtay dagaalkii ay ku qaaday Jubbaland, sidoo kalena xilligani dhabarka u ridatay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Arrinta ugu daran waa in ciidamadu ay faramaran yihiin iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga reebtay hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee dowladda Soomaaliya ay ka dejisay intiisuna dagaal ka dhicin magaalada Raas Kamboni. Inta ayaanu ku sameynayna muuqaalkeena daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana sidaa iyo mana la isku qadmo xiisan.